Ururka Danwadaag Foundation ayaa magaalada Qardho waxa ay ku qabteen munaasabad ay ku soo bandhigayeen waxqabadkii ururka ee labadii sano ee lasoo dhaafay. Waryahayaga Xabiibaladan Cabdi Ibraahim ayaa faahfaahinta warkaasi Qardho nooga soo dirtay.
Sanad guurada labaad ee asaaska ururka Danwadaag Foundation oo xalay ku beegneed ayaa lagu qabtay magaalada Qardho munaasabad lagu xuseeyey. Munaasabada ayaa sidoo kale lagu soo bandhigay waxqabadka muddadii uu jiro ururkan iyo qorshayaasha uga degsan howlaha isilqaanka ay sare ugu qaadayaan tacliinta gobolada Bari iyo Karkaar, taasoo ay ku doonayaan in jiilalka ku nool magaalooyinka waaweyn iyo kuwaan waxbarashadu gaarin inay ka sinaadaan inay helaan waxbarasho tayo leh. Yaasiin Cumar Dheere oo ah la taliyaha Danwadaag ayaa ka sheekeynaya ururkan siduu u sahmiyo meelaha waxbarashada aadka uga liita.
Ururkaani wuxuu u dhisan yahay inuu gacan ka geysto xagga waxbarashada horumarinteeda, mana reebanaa oo qorshihiisa waa ku jidhaa inuu wax ka qabto xagga caafimaadka, biyaha, waddooyinka iyo ka qayb qaadashada wixii hawl gurmad ah oo ay keenaan masiibooyinka dabiiciga ah. Ururka Danwadaag, saad la wada socotaaniin, ma aha mid dad yaboosanaya oo cayd ah oo aan waxba qabsanayn deeq u tuura ma aha. Ma aha dad iska fadhfadhiya oo aan waxba qabsanayn mid quudiya oo afka wax ugu gura maaha. Waa urur u dhisan dugsi ah oo u dhisan inuu dadka deegaamadaatan ku nool waxbaro oo uu kala qayb qaato cid allaale ciddii mashruuc horumarineed wadata ayuu kala qayb qaataa.
Kasoo qaybgalayaasha munaasabadda ayaa dhankooda goobta ka hadlay, waxaana ay bogaadeen dadka isu taagay in jiilalkan waxbarashada nasiibka u yeelan inay garasho iyo fikir anba qaaday ay maanta ku hirgeliyeen goobo waxbarasho oo jiilalka ka aflaxa ay xusi doonaan.
Danwadaagay riignoo keena, annagana na abaabula oo noogu yeera inaan ururka gallo.
Waxaan rabaa gobolka waxaan ka codsanayaa inay dhul siiso ay leedahay.
Hambalyo, taageero.
Ururka Danwadaag ha noqdo kii jira oo jooga oo waara.
Mashruuceeda inta badan oo la qabtay ama meelaha la ballan qaaday intuba inay yihiin intooda badan waxyaabo khuseeya waxbarashada.
Annaga ka waxbarasho ahaan haddee waxaan u malaynayaa baahidu xaggayagay u badnayd.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, aad baan idinku hambalyaynayaa.
Waxaan u malaynayaa Danwadaag waxay xoogga saartay xagga waxbarashada. Waxbarashadu waa waxa ugu muhiimsan, Ilaahay baa ammaanay.
Sahre Cali Boosi, Doctoreyso Xafse Muuse Nuux oo kamid ah xubnaha ururka ee dalka dibadiisa uga yimi Ibraahim Xasan ayaa
Waxaan rabaa inaa idinku baraarujiyo dadkiina gudaha jooga inaad ku dadaashaan inaan waddankeena wax ka qabsano.
Ama waxaan ka tirsanahay xubno guddi 5 qof ah oo qurbaha iyo gudaha jooga oo guddiga fulinta la dhaho, oo inta badan mashaariicda socota iyagu ka naqaasha, kala horraysiiya siday u mudan yihiinna, baahi kasta siday u mudan tahay. Degmadu haddaysan waxbarashadii asaasiga lahayn, degmo waxbarashadii iskool hoose dhexe leh waxaan ka horraysiinaynaa taan lahayn.
Waxaan go'aansanay, baahidu way fara badan tahay, biyo la-aan baa jirta, caafimaad xumaa jirta, wadankii burbur baa jira, infrastructure dhan baa dhaawacan, laakiin kulli wax kama wada qaban karo. Danwadaag waxay ku tuntuunsatay oo go'aansatay marka hore inay tayayso tacliinta.
Gudoomiyaha ururka Danwadaag Foundation Cabdi Ciidiid oo ku sugan dalka Mareykanka ayaa qadka taleefanka barnaamijka u qayb galay ayaa waxa uu u mahadceliyey walaalaha ku midaysan ururka Danwadaag. Dhanka kale waxa uu sheegay qorshayaasha ururka Danwadaag ee sanadka cusub. Ugu dambeyntii waxaa hadallada iskaga dambeeyay oo barnaamijka soo xiray Islaamaha Maxamuud Cilmi iyo gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdulaahi Maxamed Barre Caato.
Oo runtii u dabaaldegaysa sanad guuradeedii labaad, iyadoo sanadkii hore urur ahayd.
Midda ugu muhiimsan oo Danwadaagi ina kala qayb qaataan waxaa ka mid ah hagidda siyaasadda gobollada Karkaar iyo meesha la yidhaahdo Embari iyo Gardafuul.
Xabiibaladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.